Waxaan maleynayaa wasaaraddu inaanay farxad ka dhammaanin iyo qosol intii uu idinla joogay. Wasiirka maanta xilka wareejinaya waxaan ku faraxsannahay in aanu dayn wareejinaynin. Ammaan iyo sharaf bay u tahay. Wasaaradda dayn lagu leeyahay buu u yimi. Dayntii wasaaradda lagu lahaana intuu joogay 22% ka mid ah ayuu bixiyey. Basal baynu soo dejisanaa tio Ilaahay dhulka intaa leegina siiyey, roobkii inoo da-ayo. Waxaa kaloo runtii aad iyo aada u salaamayaa wasiirka cusub wasaaradda, ambasadoorkii hore ee Ethiopia inoo joogay, oo run ahaantii isaguna nin aada iyo aada u qiimo badan ah. Waxaanan rajeynayaa insha Allah in qori isku dhiibkaasi mid, maxaan ku dhahdaa, dee waxtarkiisu uu sii socdo u ahaado. Inta badan institutionskii wasaaraduhu waxa ay ku fadhiyaan shaqada 90% wax ka badan wadaa waa shaqaalaha iyo, maxaan ku dhahday, waaxaha. Kuwaasina waa kuwa mar walba jooga. Leadershipku wuu isbedbedelaa inta badan wasaaradaha, laakiin tiise dadka oo dee jooga waxaa laga yaabaa dad ilaa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo soo joogay inay wasaaradaha joogaan, waana memoryga rasmiga ah ee ay wasaaraduhu leeyihiin ay tahay in, maxaan ku dhahdaa, wasiir kastoo yimaada uu ilaaliyo. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Wasiirka maanta xilka wareejinaya waxaan ku faraxsannahay in aanu dayn wareejinaynin. Ammaan iyo sharaf bay u tahay. Wasaaradda dayn lagu leeyahay buu u yimi. Dayntii wasaaradda lagu lahaana intuu joogay 22% ka mid ah ayuu bixiyey. Taasina ammaan labaad iyo runtii sharaf bay u tahay. Wasiirka cusubna dee challenge-kaasina waa u yaalaa haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah waa record inaanu deynna wareejin, deynta ugu yimina 22% uu bixiyey. Waxaa kaloo runtii dee challenges fara badanna waa jiraan. Waddankeenu waa waddan dhulbeereedka ku wanaagsan, waana halka ay tahay runtii inaynu u dhaqaaqno. Basal baynu soo dejisanaa tio Ilaahay dhulka intaa leegina siiyey, roobkii inoo da-ayo, biyihii socdaan, waana siyaasadda iyo qorshayaasha wasaaraddan laga wado. Si fiicanna run ahaantii u socotay sanad iyo dheeraadka iminka wasiir Ciga uu joogay, wasiir Qayaadna uu halkaa haddii Ilaahay yidhaahda kasii qaadi doono. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, dhammaanteenna khayr baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.